In ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxay ka soo horjeesteen golihii wasiirada oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waryahayga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa Baydhabo ka soo diray warbixintan.
50 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay kaga soo horjeesteen qaabkii loo soo xulay golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xubnihii baarlamaanka ee maanta kulankaasi yeeshay waxay sheegeen in Shariif Xasan uu agmaray qodob dastuuri ah, waxayna sheegeen in magacaabista haatan golaha cusub ee wasiirada uu si rasmi ah u hareer maray qaybsiga awoodaha beelaha ee dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Cali Xasan Cusmaan iyo xildhibaanad Maryan Keyf Xasan iyo xildhibaan Cusmaan Maclin oo ka mid ah xildhibaanadii maanta kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in maalinta Isniinta oo la filayo in baarlamaanka la horkeeno golaha cusub ee wasiirada aysan ansixin doonin.
Waxay ka kooban tahay intaan xubnood. Waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenayaal, waxay ka kooban tahay wasiiro, waxay ka kooban tahay wasiir ku-xigeen. Dastuurkeenna markii qodobkaasaan fiirino 44aad kuma jiro waxa la yidhaha wasiiru dowle. Haddaan wasiiru dowlada ku jirin, annaga waxaa naloo soo magacaabay hadda 9 wasiiru dowle. Marka meeshay iska qabanayaan sagaalkaas wasiir dowle iyo qodobkan ma garanayn, in naloo caddeeyaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka 45aad faqradiisa labaad, madaxweyne ku-xigeenka waxaa magacaabidiisa iskale madaxweynaha asagoo la tashanaya odayaalka dhaqanka. Ilaa hadda wax madaxweyne ku-xigeen aan hayno ma jiraan, mana naloo sheegin, baarlamaanna looma horkeenin, mana ansixin ilaa hadda. Marka waxaa cadaalad darro iyo sadbuursi iyo ku-tagrifeed iyo eex ku samayn awood qaybsiga qabiilada yaan arkaynaa. Waxaa ka mid ah tirada wasiirada, waxaa ka mid ah darajooyinka eeda, darajooyinka eeg wasiirada qaarkood waa maaliyadoo kale, wasaaradda arrimaha gudaho kale ee la yidhaha, qorsheynto kale, iyo yacni dad gaaraa qaatay oo la siiyey, mana mudna. Marka awood qaybsiga wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada dowladda tirooyinka la siiyaan rabaa inaan idiin sheego. Mirifle oo 8 ah wuxuu qaatay 16 xubnood. Mirifle oo 9 ah wuxuu qaatay 7 xubnood. Digil wuxuu qaatay 11. Hawiye waxay qaatay 9. Biimaal waxay qaateen 6. Daarood oo Ogaadina wuxuu qaatay 2. Beesha shanaadna 6ay qaadatay. Idinkaan idin daynaya, dadweynahan u daynaya cadaaladda meeshaas ku jirto inaa idinka ka soo saartaan. Waa idin sheegay tirada 57da wasiir say kala yihiin.
Beesha caalamka, madaxda sare ee xukuumadda federaalka sida madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiye Jawaari ama labada aqal ee baarlamaanka ah, waxaan baaq ugu jeedinayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed inuu ku tuntay wixii dastuur ahaa iyo sharci iyo nidaam ee dalka u yaalay. Hadday mas-uuliyad idinka saaran tahay oo beri lidin weydiin doono, bilaahi calaykum, waa idin soo bandhignay, soo farageliya ee arrintan kaale wax ka qabta.
Okay, marka la imaado maalinta ku xigtana waxbaa ansixiyana laleeyahay. Ma idinla fiican tahay mase sax ma tahay? Wixii oon laga maaragtay munaaqashoon oo dadkii aynan isaga imaanin oo wixii aan dastuur aan ahayn laga hadlin in la imaado oo haddana ansixina la dhaho, maalinta kalena waa la xiraana laleeyahay. Weliba waxaan rabnaa horta marka Koonfur Galbeed saddexdeeda gobolba inay ogaadaan laftirkeenna inaan nahay dad la haysta oo si saxa u shaqayn karin. Taasoo kow ay ka tahay madaxii ugu sarreeya wuxuu ku tumanayaa dastuurkii iyo sharcigii uu noo dhiibay shalay uu ammaanka nooga dhigay, qodobo badan oon ka mid ahayn.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.